Dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkani beeraha oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa annagoo dhinacyo badan ka eegi doonaa iskaashatooyinka dhinaca beeraha ee degmada Salaxley.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Iskaashatadan ayaa waxaa lagu aasaasay kadib markii abaara ay dalka ka dhaceen sanadihii 2016, 2017, kuwaasoo galaaftay xoolihii ay dhaqan jireen dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanka degmada Salaxley. Waxaana la aasaasay in ay dadkaasi ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay tacabgeliyaan dhulkooga. Waxaana mashruucaasi iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda GIZ. Waxaana halkaasi lagu maalgeliyey bulshada deegaankaasi, iyagoo ka faa'iidaysanaya in ay ugu yaraan halkaasi ay ka helaan nafaqada, islamarkaasina ay uga kabtaan abaaraha soo noqnoqda. Waxaana loo sameeyey iskaashatooyin iyaga oo tababaro dhinaca beeraha la siiyey, waxaana loo dhisay dhaamam lagu waraabiyo beeraha ay tabcanayaan, iyaga oo la siiyana greenhouseyo iyo tuubooyinka biyaha marxiya. Mashruucan waxaa ka faa'iidaystay 60 qoys oo loo qeybiyey afar iskaashato, koox walbana waxay ka kooban tahay 15 qoys, waxaana iskaashato kasta ay haysataa afar greenhouse iyo dhaambiyood. Jamaal Xuseen Daahir oo horey u ahaa xoolo dhaqato ayaa ka warramaya faa'iidada wax soo saarka iyo in dalka la aamino.
Anagu marka iyagoo hore waxaanu ahaan jirnay xoola dhaqato. Dabeetana abaaraa dhacay, dhulkii xoolii baa dhammaaday, nabaad guur baa dhacay. Markii xoolu dhammaadeen waxaanu bilownay inaanu dhirta garaacno. Annagoo dhirta garaacayna ayaa Ilaahay noo keenay hay-ad GIZ laydhaa iyo wasaaradda beeraha oo wada socda. Dabeetana waxayna bareen nidaamkii dhulka wax loogala soo bixi lahaa, sida green houseka maanta hoos fadhino oo kale. Iskaashatooyin baa la abuuray, iskaashatooyinkii way shaqeeyeen, waanu ka faa'iidaysanay. Muddo badan kadib waxaanu ogaanay dhulku inuu ka faa'iido badan yahay waxyaabihii iyo xoolihii. Markaas sidaa daraaddeed marka waxaanu wax soo saarnaa tamaandhada, barbarooniga, wax kasta waanu beeranaa.
Maxaad ka filayseen markii hore mashruucan amaba beerahan laydii sameynayay, maadaamaad xoolo dhaqata ahaydeen? Maxaad ka aaminsanaydeen?
Walaal, markii hore mashruucan wuu nagu cusbaa oo run ahaantii aqoon badan kamaanaan haysan. Marka aqaladan ay dhisaysa iyo wasaaradda beeruhu iyo hay-adda GIZ iska kaashanayeen, waxaanu u arkaynay de waxaan suuro geli karin, arrin weyn bay noola ekayd. Laakiin markii dambe qudradda ka baxday, geedkii tamaandhada ahaa uu 2 mitir socday, geedkii tamaandhada ahaa seexaaro tamaandhaa laga guray, waxaanu fahanay in ay tahay nidaamka keliya ee dhulka looga faa'iidaysan karo, dadkuna ay isku filaan karaan.
Maxaa iska bedelay beeraleydii degmada Salaxley ee hore u ahaa xoolo dhaqatada?
Waxaa iska bedelay, markii hore tamaandhadu waxay nooga iman jirtay Hargeysa, basbaasku wuxuu nooga iman jiray Hargeysa, khudaar oo dham Hargeysa nooga iman jirtay. Maanta degmada Salaxley khudradda ka soo go'da ayaa ku filan deegaanka Salaxley.
Wax caqabadaha aad la kulantaan oo may jiraan?
Haa, waxa weeye walaal, abaar baa dhacday. Arrinta noogu weyn waa biyo la-aan. Khudraddii aanu beernay ee iskaashatooyinku ay beereen Waxa ku dhacday biyo la-aan, dayrtii baan diin. Iminka 4 bilood roobnimo helin. Waxaanu ku waraabinaa booyada Hargeysa ka yimaada ayaanu ku waraabinaa qudraddii.
Agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi, ayaa TV-ga qaranka u sheegay sababta uu ku yimi mashruucani ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hay-adda GIZ.
Somaliland oo mar walba waxa weeye wasaaradda beeraha si dhow ula shaqeeya, Cabdiqaadir iyo Cawil, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan hordhac yar idinka siiyo mashruucan ay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay-adda GIZ xafiiskeeda daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Hargeysa. Mashruucani wuxuu ku bilaabmay 2016-kii ilaa 17-kii. Sidaa idinku ka warqabtaan, waddanka waxaa ka jirtay oo ka dhacday abaar baahsan, abaartaasoo saameysay waddanka oo dhan oo gallaafatay nolosha xoolo badan iyo dadka qaarba. Abaartaas waxay sababtay nafaqa darro, gaar ahaan dadka nugul oo waayeelka iyo hooyooyinka iyo dhallaankaba ah. Kadibna magaalada Salaxley waxay ka mid ahayd dhulkii ay abaartu saameysay. Iyadoo taa laga duulayo ayay wasaaradda horumarinta beeraha iyo xafiiska hooyada iyo dhallaanka ee hay-adda Jarmalka Hargeysa ayay waxaweye waxay qoondeeyeen mashruucan si kor loogu qaado waxaweeye nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka, iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda cusub ee beeraha, gaar ahaan waxyaabaha loo yaqaano guryaha dedan ama green houseska iyo waxaweeye qalabka biyaha marxiya oo loo yaqaano drip irrigationka. Marka waxaweeye waxaa la bilaabay mashruuca 2019-kii. Wasaaraddu waxay ka caawisay dhinaca farsamada, iyadoo khuburo ay la shaqeynaysay mashruuca siyaabaha loo sameynayo green houseyada ama guryahan dedan, aqoonta beeraleyda in kor loo qaado, iskaashatooyin in laga dhigo beeraleydii la abaabulay oo la sameeyey. Sida ka wada warqabno, magaalada Salaxley ama deegaankan wuxuu ahaa deegaan caan ku ah dhaqashada xoolaha. Marka dadku ahmiyad weyn beeraha may siineyn, laakiin waxa weeye mashruuca ay wasaaradda beeraha iyo iska kaashadeen hay-addaas Jarmalkaa waxay dadku ku yaqiinsadeen ama ku ogaadeen in magaranaysaa dhulka looga faa'iideysan karo siyaabo kala duwan oo ay ugu horeyso beeruhu. Dadkii waxay bilaabeen inay waxaweye ka faa'iideystaan dhulka, iyagoo waxaweeye sameynaya waxa la yidhaahdo beeraha, wax soo saarka beeraha. Intii hay-addu u qabatay Jarmalka ahayd iyo wasaaraddu way laban laabeen beeraleyda Salaxley, oo sidaad ka muuqata dhulkii way kordhiyeen, qalabkii way kordhiyeen, shaqadii waxay ka dhigeen joogto. Marka waxa weeye waxay taasina ka saaciday dadkii deegaanka inay nafaqa daradii hooyada iyo dhallaanku ay yaraato, in khudaartii laga keenaya magaalada Hargeysa halka laga soo saaro, in booshariyadii iyo hudheeladii Hargeysa u doonanayay waxyaabaha khudaarta ay halka ka helaan oo si fudud ay ku helaan.
Cumar Warsame Nuur waxa uu ka mid yahay afar iskaashato oo ka kooban 60 qoys, ayaa sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha lagu maalgeliyey iyo in lasii wado barnaamijkaasi.
Annagu horta waxaanu nahay iskaashatooyin afara oo waxa weeye ay maalgelisay wasaaradda beeraha iyo hay-addan GIZ. Iskaashatooyinkaa group ka mida ayaanu nahay. Waxyaabaha annagu imaka aanu hayno waxaa ka mid a waxaa naloo qoday balli. Balligaasu balliciisa waxa weeye waa 40 mitir iyo 20 mitir iyo waxa weeye 4 mitir oo hoosa. Waxa uu qaadaa 16,000 oo foosto oo biyaa ayuu qaadaa. Waxaa kaloo halkan nooga dhisan saddexdan green house ee beerana imaka aynu ku jirro mid ka mid ah, open fieldkii ama dhulkii furaa oo isna tuumbooyinka ay yaalaan. Iskaashatada inta loo qabtay markii hore waxa weeye intaasay ahayde, waxa weeye aanu hayno annagu imaka waa intaa.
Imika imisaad ku shaqaynayseen mashruucan, waxtarkiisana iyo faa'iidadiisa bal ka war.
Mashruucan beeruhu way kala horeeyeen. Annagu waxaanu nahay mashruucii la sameeyey ugu dambeeyey. Sanadun baanu annagu shaqaynayno, waanu ka dambeynay kuwa kale. Hal mar uunbuu biyeysmay oo biyaha imika ku jira Balligu hal mar unbuu biyeysmay roobkii guga. Waktigaa imaka ilaa 7 bilood waa naga sii maqan yihiin, maxay ahayd, roobku waa naga sii maqan yahay, haddana biyihii weli wataanu ku shaqaynayno. Marka waxaanu ka helay faa'iido aad iyo aad u ballaaran intaa uu noo shaqaynayey. Waxaanu beeray laba laba saddex jeer baanu beeray, oo waxa weye markii mar la beero haddana la gooyo, haddana markaa wax kaloo wixii ka duwan ayaanu ku beeraa. Markaa faa'iido aad iyo aad u badan oo aanan ka filahayn baanu ka helnay.
Wax caqabada ah oo ida haystay miyay jiraan, maadaama imika aad beeraley noqoteen oo iskaashato noqoteen ood mashruucii ka gudubteen? Wax caqabada ah oo aada la kulantaan, bal mid iyo labana.
Caqabadaha aanu la kulanno, horta tababaraanu qaadanay, laakiin haddana maadaama aanu waxa weye xoola dhaqato ahayn, aqoon nagu filan weli ma hayno. Horta taa aqoontii way naga dhimanta, waxaanu u baahannahay tababara intan ka siyaadsan. Caqabada kale ee labaad eena haysataa waxa weeye biyihii oo aan nagu filayn, intii waxa weeye aan nagu filayn oo la doonayay in la kordhiyo. Waxaa kaloo aanu u baahannahay oo caqabadaha iyana ka mid a dhulkii banaanaa ee waxa weeye dee intan waxa weeye intan waa beero balligaa lagu waraabinaya, laakiin dhulkii banaanaa isna wuxuu u baahan yahay cagafyo iyo wixii lamida oo waxa weye saacadahan maxay hayto ay wasaaraddu bixiso oo kale. Waxyaabahan aada ugu baahan nahay bay ka mid tahay.
Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil ayaa ka hadlaya doorka ay wasaaradda beeruhu ay ku lahayd in deegaankan xoolodhaqatada ahaa isku bedelo beeraley iyo kaalinta mashruucani.
Maanta halkan aan joogno waa degmada Salaxley. Runtii waxa weeyaan marka barnaamijkaas iyo degmada Salaxley iyo beeraha dad badan baa isweydiinaya. Runtii deegaankanu siduu markii hore wuxuu ku ahaa caan xoolaha nool. Abaarihii dhacay kadib xoolihii way baxeen. Labadii sanad sanadkii 2016, 2017 waxaa dhacay abaare baahsan oo waddanka oo dhan ka baxay. Marka waxa la sameeyey, dadka waxaa loo sameeyey intii danaynaysay iskaashato. Marka iskaashatadaas waxay ka kooban tahay 60 qof. Waxa la siiyey tababaro kala duwan oo cilmiga beeraha ah. Marka muddo ayaa tababarada lagu celcelinayay. Kadibna waxaa loo sameeyey barnaamijkan aad arkaysaan ee casriga, greenhouseyo iyo dhulkii furnaay oo loo dhigay tuumbooyinkan biyaha meedxiya ee afka qalaad lagu dhahdo drip irrigation. Waxaana loo xidhay dhaamam ay ku waraabsadaan oo biyaha maaragtay biyaha si biyaha ay maadaama dhul oomanaha yihiin ay biyaha ku qabsadaan. Marka waxa weeyaan iskaashatada waxay ka kooban tahay 60 qof. Waxay 60-kaa qof haystaan oo maxay haytoy mashruucu u sameeyey 12 greenhouse, maxaa la hal dhaam, afar dhaam, 12 greenhouse, afar dhaam, maxaa la yidhaahdaa ayay tuumbooyinkii oo loo dhigay. Waxa kaloo maaragtay ilaa intii gacanta lagu hayay, ilaa intay la soo baxayeen, oo maadaama farsamo casriya tahay, aqoonteedii iyo khibraddeedii iyo u baahan tahay, waxa wasaaradda iyo hay'adda GIZ iyo sidoo kale iyaduna gacan ka geysatay hay'adda TRFN Germany ay gacanta ku hayeen muddo dadkii iskaashatadaha ilaa ay la qabsanayeen farsamadan ay baranayeen. Marka waxa weeyaan afarta 12-ka greenhouse waxa loogu kala sameeyey afar beerood. Marka waxaa loo qaybiyey 60-kii group, 60-kii qof, afar group oo min 15. Marka 15-kii qofba waxay haystaan hanti dhan hal dhaam, saddex greenhouse iyo 1 higtar 100 mitir oo isku weera oo loo dhigay tuumbooyinka biyaha marxiya. Runtii waxa weye markii hore way adkayd inay dadkanu aad bay ula yaabanaayeen, laakiin gacantaa lagu hayey. Macnaha waxa weeyaan wixii farsamo oo dhan waa maxay hatay waa gacantaa lagu hayay, waa laga caawinayay ilaa ay markii dambe wax soo saarkii gaadheen ay aada ugu khushuuceen. Marka waxa weeyaan aqoontii, marka waxa weeyaan qudaar kala duwan bay kala soo baxeen. Waxay kala soo baxeen tamaandho, waxay la soo baxeen basbaas, waxay la soo baxeen barbarooni, waxay la soo baxeen khiyaar, waxay la soo baxeen binigaal, waxay la soo baxeen salad, nooc kasta oo qudaar oo la beero, xabxab, waxa weeyaan way beerteen. Markii dambe waxay u gudbi ilaa geedweyntii babayga ugu horeeyo ayay beereen. Qaarkood liindhanaan bay kusoo kordhiyeen oo beereen. Marka waxa weeyaan way la qabsadeen aqoontii, runtii aad bay ayay wadeen. Wixii intaa ka dambeeyey markii maaragtay ay wax soo saarkii aqoontiina barteen, farsamadii iyo qalabkiina ay loo dhammaystiray, iyagaa isa sii wada. Iminka muddooyinkii u dambeeyey iyagaa gacantooda, iyagaa maxay haytay wada, iyagaa aqoontoodii waayo aragnimadoodii runtii ay ka faa'iideen mashruuca ayay ku wadaan. Waxaa kaloo runtii ka faa'iidaystay dad badan oo deegaanka oo beera haystay laakiin aan farsamo u garanahayn baa ayaa iyagii wax kasii bartay. Marka aqoontii bay ayay waayo aragnimadii ka qaateen, aqoontii bay ka qaateen. Marka waxa weeyaan dadkii deegaanka o dhan waxa weeyaan markaasi beeraley bay isu bedeleen.
Biyihii waxa weeyaan qof kastaba awooddiisa intuu awoodi karayo ayuu qabsaday. Marka waxa weeye deegaanka iminka wuxuu isu bedelay deegaan maxay haytoy maxaa beeraleeya oo weliba wax soo saar fiican sameeya. Sidaa ku aragtaan social media iyadoo lagu xayeysiinayo maxay tahay basasha iyo khudradda kasoo go'da maxay tahay degmada Salaxley. Markaa barnaamijku runtii waxaa barnaamij aad u qiimo badan, dadkuna si fiican bay uga faa'iidaysteen. Iminka saad arkaysaan greenhouse-yadii way beeran yihiin. Saddexda iminka beer ka mid aynu joognaa dhammaan way wada beeran yihiin. Dhaamkii xilligan oo abaar lagu jiro, biyo la'aan lagu jiro, biyo way ugu jiraan. Dhulka aad arkaysaana faraha badan ee tuumbooyinku yaalaan waxa weeye wuxuu diyaarsan yahay, storekay ugu jiraan. Iminkadaasaa la abqaalaya. Marka waxa weeyaan maxay tahay rabadaanta dabadeedba ama rabadaanta dhexdeeda bar ka mid ah soo go'i doona qudraddii maxay haytoy lagu talagalay. Marka waxa weeyaan saasuu guud ahaan mashruuc ku bilaabmay. Iminka wax qayb wax weyn wuxuu ka taray nafaqa darradii jirtay. Dhammaan degmada Salaxley waa ka faa'iidaystayaasha mashruuca, waayo waxa weeyaan degmadoo dhan way ka way dabooleen baahidii qudradda ka jirtay. Wixii dheeraadana waxay dhoofiyeen maxay tahay magaalada Hargeysa. Marka waxa weeyaan kolley caqabado badan way iska jiraan, laakiin guud ahaan mashruucu waxa weeyaan wuxuu socdaa si fiican. Iminkoo muddo sanad iyo bara ka hor buu mashruucu dhammaaday, laakiin iminka iyagaa maxay hayto yihiin maadaama ay wax barteen, biyihiina haystaan, suuq fiicanna ay haystaan, iyagaa iminka is wada.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley, Aadan Cabdiraxmaan, ayaa ka waramaya faa'iidada laga helay mashruucani.
Haddii aan warbixinta ka siiyo faa'iidooyinka ay heleen beeraleyda degmada Salaxley, runtii wax faa'iido badan bay heleen. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inay arrinkan u dhiirigeliyey oo imaka iyadoo jiilaal ah oo muddo badan roobka aan la helin oo ka wax soo saarkii wada, waxay ku filaadeen marka koowaad guud ahaan baahidii degmada ee dhinaca khudradda ee hodheelada Hargeysa oo kale u doonan jiray khudradda kasoo iibsan jiray iyo boosharyadii iyaga kaafiyey. Waxay imika u iibgeeyaan khudradda markay ku filaadeen Salaxley Hargeysa. Taasna waxa u sababa waa biyaha ay heleen iyo runtii mashruucaas ay iska kaashadeen hay'adda GIZ iyo wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa waa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimaha guud oo runtii mar walba na garab taagan oo wixii awoodooda ah mar walbana la garab taagan.
Waxaad ka caawisaan beeraleydan maadaama aad tihiin wasaaraddii horumarinta beeraha, beeraleydina ay yihiin beeraley cusub?
Runtii beeraleydan markii hore dadka deegaankana waxay ahaayeen xoolo dhaqato, xagga xoolaha ay caan ku ahaayeen. Intii mashaariicdan beeraha ay bilaabeen xagga beeraha u jeesteen iyo wax soo saarka, waxaanu ka caawinay ugu muhiimsan in tababaro badan la siiyey oo wasaaradda markii mashruucan la bilaabayey aad loo tababaray dadka beeraleyda. Runtii taasoo aad ugu aayeen. Waxyaabo kale weli dhimana way jiraan doonayaan in kor u sii qaadno oo weli baahidii biyuhu way taagan tahay oo iskaashadu aad bay u fara badan tahay. Marka in laga caawiyo dhinaca biyaha oo kale, seedhkii laga caawiyo, maxaan ku dhahdaa, wax seedhkii tayada lahaa originalka ahaa, maadaama kan kale xanuunayo wax wato oo ku niyad jabayaan markay wax soo saaraan xanuun ku dhacaan la garanayn. Marka in wasaaraddu xagga ka caawiso qorsheeda waan wadnaa. Sidoo kale in tababaradoodii kor loo qaado waan ka wada hadalnay mas'uuliyiinta wasaaradda. Insha Allah iyadana imika waan dhawaan baan bilaabi doonaa.
Xasan Xuseen oo ah milkiilaha hudheel cunto oo lagu magacaabo Al Xuseeni oo ku yaala degmada Salaxley ayaa noo sheegay in beeraleyda deegaankani ay ku filnaadeen, islamarkaasina ay haqabtireen khudaartii ay u safri jireen.
Aniga waxaa la dhahaa Xasan Xuseen Daahir, waxaan ahay ganacsata Salaxley. Hudheelkan Restaurant Xuseeni baa la idhahdaa. Hantiile hudheelkaan ahay. Khudradda berigii hore dhibaato fara badan ayaa naga haysatay. Markii ay Hargeysa nooga iman jirtay, baabuurku maruu la dhaxo, maruu la jabo, maruu dhiidhi la galo, mar uu si degdegaba u keeno, laakiin iyadoo lagu soo fadhiistay amba lagu soo tuntay oo dhimatay uu noo keeno. Dhibaato fara badan baa naga haysatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin iminka wixii aan u baahnaba beertii baynu gelina, waanu ka soo goosana iyadoo daraya. Waqtiyo waxaan dhibaato waxaan haystay iyadoo casuumidana laga dalbaday, haddana qudraddii Hargeysa ay naga jirto, dhibaatay nagu ahayd. Iminka wax kastoona laga dalbado iyo wax kastoonu u baahanay beertii baanu gelaynaa. Jaanis waxaanu helnay dee iyadoo laga soo goynay, iyadoo aanu ku darayna, waxba uma dhexeeyaan. Markaa beeraha greenhouse-yadu aad iyo aad bay noo caawiyeen, waanunu ka faa'iidaysanay. Xagga qiimaha xitaa way nooga taya jaban tahay oo tanaa dee noo jaban annaga, taasina qaali bay nagu ahayd. Burbur iyo dhibaatiyo hawl bay la kulmaysay. Iminkana jaaniskii waanu isla helnay dee hudheelkii iyo beeri greenhouse-ka istabaade.
Bulshada deegaanku maadaama ay gaadheen isku filnaansho dhinaca khudaarta ah kana faa'iidaysteen mashruucan, ayaa waxaa kordhay dhinaca nafaqada bulshada. Dr Jowhar oo ah agaasimaha cisbitaalka degmada Salaxley ayaa nooga waramay sida ay nafaqada bulshadu ay kor ugu kacday.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda GIZ oo iska kaashaday mashruuca nafaqeynta dhallaanka iyo dumarka. Wuxuu ahaa mashruuc kolkaa ugu horreysay, aada noogu horreeyey, oon islahayn wax fara badan talow waxaani muxuu yahay, laakiin waxaan ogaanay inuu mashruucaasi yahay mashruuc aada u ballaaran oo si fiican oo dumarka khaasatan marka ay uurka leeyihiin waxa aada ay ugu maran jireen ama ay wax ugu noqon jireen nafaqa la-aan. Markii ay helaan marka soo qaad Salaxley oo kale, may lahayn meel khudrada oo qofkii dee waxa marka la leeyahay ay dhakhaatiirtu qorayso salaatooni, baradho, tamaandho, wax caleenta cagaaran cun baa la idhahdaa. Marka maanaan lahaan jirin caleenta cagaaran. Markii aan naloo sameeyey, dumarkii nafaqadoodu 85% kor bay usoo kacday. Maanaan arag intii imika, inkastoo de meeshu ay iska yaratay biyola-aan oo balli weyn oo naloo sameeyey oo laga yaabo imika inaanaan dibba u biyobeelin oo jilaal iyo gu iyo jilaalba ay noo baxdo, laga yaabo dhowaan, laga yaabo inuu madaxweynuhu yimaaduu noo furo oo sanadka uu noo buuxsamo. Haddana waxa weeyaan waxaanu aada uga filo, waliba dhakhtar ahaan aanu aada u aragnay in nafaqadaasi dadkii aada uga faa'iidaysteen, oo dadka intii loo sameeyey mooyaane in badan oo kalena ay beerihii markay arkeen samaysteen.
Beeraleyda deegaanka degmada Salaxley ayaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday in barnaamijkan lasii wado, maadaama uu kor u qaadayo wax soo saarka dalka, islamarkaasina ay ka faa'iideysanayaan xoolo dhaqata beeraleyda.
Anoo ku hadlaya afka iskaashitooyinka deegaanka degmada Salaxley, halkan waxaan ugu soo gudbinayaa waxyaabaha aanu ka codsanayno wasiirka Axmed Muumin Seen oo ku mahadsan inuu noo soo diro iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Horumarinta Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka oonu doonaynaa inaanu gaadhsiino, waxaanu u baahannahay in nidaamkan cusub ee iskaashitooyinka aada iyo aad buu muhiim u yahay. Intii hore deegaanka loo sameeyey way ku aflixeen, wax soo saar fiican bay ka heleen. In naloo ballaadhiyo, in biyaha naloo qabto, in nidaamkan beerta tan tuumbooyinka la dhiga beerta fidsan in naloo kordhiyo, in maadaama ay iskaashitooyinka ay noqdeen kuwo soconayo oo taabagala in la ballaadhiyo si ay halkan ay maanta marayaan uga sii socdaan. Waxaa kaloon u baahanay cagafiyo waxaan wax ku qodanno. Waxaan u baahanay siir taya leh oo shinidiya. Waxaan u baahanay tababaro muhiima oo ah deegaankani maadaamuu ahaa dad xoola dhaqataa in wasaaraddu gacanta kusii hayso oo sidaa fiican imika ay noola shaqaynayeen aanay si ay gacanta ugu sii hayso oo tababaradii loo kordhiyo. Waxaa jira dad fara badan oo marka ay nidaamkan arkeen iskaashitooyin iskood soo abaabulay oo abuurmay oo iyaguna u baahan in goobahooda loogu tago oo la gaadhsiiyo mashaariicdan si ay isugu filaadaan.
Wasaaradda beeraha waxaanu ka codsanaynaa in horta aqoontayada la kordhiyo, number 1, oo marka aad aqoon hesho ayaad wax soo saari kartaa. Marka number 1 waxaanu ka codsanaynaa in la kordhiyo aqoontayada. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa inaanu qalab helo aan waxa weye dhulka ku qodno, oo waxa weye sida cagafyadii oo kale ama saacado oo kale, haddii aanay taas suuragal ahayn, inaanu helaan u baahannahay qoys, laakiin dadkii kale oo dhan dushay naga eegayaan. Marka wasaaradda waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa iyo aadan GIZ in mashruucan maadaama iyo hay-adaha kaleba mar haddii laga faa'iiday in la ballaadhiyo, oo mashruucan waxtar buu noqday uu sii socdo, oo maadaama ay xoolihii soo yaraadeen, dadkina ay xagga dhirta u baydheen, waxa ay kaga baydhi karaan oo waxa weye deegaanka lagu badbaadin karaa iyadoo mashaariicdan oo kale la ballaadhiyo oo la badiyo. Markaa waxaan ka codsan lahaa inay waxa weye xoogga saaraan waxay faa'iidadii ay ka timi ee la ogaaday.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee toddobaadkan. Barnaamijkan waxaa si wada jir ah usoo saaray Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah ayaa idiin soo saaray. Dhanka kamarada iyo iskudubaridku waa Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa.
Saracnaa.